لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 153aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 77 ee Suuratu Maryam. Qaala Allahu tacaala: afara'ayta, bal ka waran Nebi Allow, alladii midka kafara gaaloobay, biaayaatinaa aayaadkayga ku kufriyey, ku gaaloobay, oo waqaala yidhi: la uutayanna, wallaahi waa laysiinayaa oo laysiinayaa, maalan xoolo iyo wawaladan carruur. Adalacama wuxuu daalacday alghayba haybkii, am mise ittakhada wuxuu samaystay cinda araxmaani Allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan miyuu ka samaystay uu ku yeeshay? Kallaa, arrinku sidaas ma aha. Sanaktubu waan qoraynaa, maa yaquulu ay maa yaquuluhu waxa uu leeyahay, wanamuddu lahu isaga waxaan u siyaadinaynaa, min alcadaabi cadaabka xaggiisa, maddan siyaadin baan uga siyaadinaynaa, wanarihuhu waan dhaxlaynaa, maa yaquulu ay maa yaquuluhu waxa uu leeyahay, waya'tiinaa wuu noo imanayaa, fardan isagoo markaa keligiiya. Waxaan soo sheegnay aayaddan koowaad, afara'ayta aladii kafara, sababtii ay ku soo degtay inay ahayd Khabaab ibnu Alarat inuu u tegay Caas ibnu Waa'il oo uu ku yidhi: xoolahaygii sii iyo deyntii aan kuu lahaa. Isaguna marka uu ku yidhi: ku siin maayo xoolahaas ilaa iyo Nebi Maxamed aad ku kufriga ka gaaroodo calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadaa anaga ka soo sheekaynay, waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah qisadaas qofka isagoo xaq kugu leh ama mushahar kugu leh ama wax la mida ama deyn kugu leh, inaad deyntiisii ku xidho wax kale oo ka baxsan oo adigu aad doonayso inaad ku xidho shardi uga dhigto, inay dulmi tahay baa markaa laga qaadanaya. Marar badanna markaa way dhacdaa ilaa wakhtigan aan joogno in qofka wixii xaqa u lahaa waxyaabo kale lagu xidho oo la yidhahdo mushaharkayganba lacagtaada lagu siin maayo ilaa sidaa aad yeesho, ama siyaabo ka agdhow in qofkii wixii xaqa uu lahaa markaa laga xaasido oo iyadoo lagu xumaynayo oo la leeyahay maxaa sida aan doonayo aad u yeeli weyday, taasna iyadoo markaa inay dulmi tahay ayaa markaan ka faa'iidaysanaynaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: aطalaca. Markaa waqaala wuxuu yidhi ninkii Caas bnu Waa'il ahaa: la uutayanna, wallaahi waa laysiinayaa oo laysiinayaa, maalan wa waladan, maal iyo xoolo, maal iyo awlaad baa markaa laysiinaya. Allah markaa wuxuu yidhi: aطalaca ma wuxuu taalacday oo uu ogaaday alghayba haybka in xoolo la siin doono iyo awlaad, xagguu ka arkay? Am mise ittakhada ma wuxuu samaystay cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan, mise ballan baa markaa u taala la hubo oo inuu markaa waxayo waxa helayo Ilaahay agtiisa uu ka helayaa? Markaa taasina iyaduna markaa ma jirto. Labadaas haddaanay jirin maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya ninkani inaanu Ilaahay agtiisana ballan ku lahayn, haybkana aanu ogaanin oo aanu daalacanin. Ee waxa weye waxa soo hadhay markaa waa ninkan inuu daalim yahay oo uu naar gelayo, dembiile markaa uu yahay baa markaa soo hadhay. Marka ixtimaalaadkii lasoo bandhigay labadaa hore ma suurtoobayaan. Allah wuxuu yihi: kallaa, arrinku markaa sidaas ma aha. Sanaktubu waxaan qoraynaa, maa yaquulu ay maa yaquuluhu waxa uu ku qowlayo uu leeyahay waa wax qoran. Wanamuddu lahu waan u kordhinaynaa, min alcadaabi cadaabka xaggiisa, maddan kordhin baa markaa loo kordhinayaa. Markaas daarta aakhiro cadaabta la cadaabayo iyo gaalnimadiisii adduunka Ilaahay uu ka kufriyey markaa waa loo zaadinaya cadaabkaas. Allah wuxuu uhi: wanarihuhu waan dhaxlaynaa, Maa yaquulu waxa uu leeyahay, oo xoolaha uu sheeganayo iyo awlaadda uu sheeganayaba waa laga siibaya, markaa waa laga qaadaya. Hadduu xoolo leeyahay, hadduu maal leeyahayba waa lagala wareegaya, marka adduunka korkiisaa lagala wareegaya. Wayaatiinaa wuu noo imanayaa fardan keli markaa xaalo uu yahay, laa yatabicuhu qaliilun walaa kaiirun, wax yar iyo wax badantoona markaa ma raacayaan, isagoo keligii uu Ilaahay u tegaya. Allah wuxuuhi wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokodii aalihatan ilaahyo ayay markaa samaysteen, liyakuunuu si ay u ahaadaan lahum ilaahyadaa dartood cizan kuwa markaa sharaflas ay u ahaadaan. Kallaa arrinku sidaas ma aha, sayakfuruuna way ku gaaloobi doonaan ilaahyadu bicibaadatihim ay bicibaadati alcaabidiina lahum, kuwa iyaga caabuday cibaadadooda way diidi doonaan oo way ku kufrin doonaan. Wayakuunuuna ilaahyadaa iyo sanamyadaasina waxay ahaan doonaan calayhim kuwii caabuday waxay ku ahaan doonaan diddan kuwa ka soo horjeedo oo markaa inkirsan. Alam tara miyaanad arkayni nebi allow annaa annagu arsalnaa inaan dirayno ashayaadiina shayaadiintii inaannu dirayno cala alkaafiriina gaalada korkooda aanu ku dirayno, ta'usuhum xaalo ay dhaqdhaqaajinayso oo ay ku boorinayso gaaladii ay shayaadiintii waxay ku dhaqdhaqaajinayaan oo ay ku boorinayaan xumaantii markaa inay sameeyaan, azan dhaqdhaqaajin iyo kicin ayay markaa kicinayaan. Falaa tacjal ha degdegsanin calayhim ay calaa cadaabihim, in la cadaabo waxba markaa ha degdegsanin. Innamaa wax kale ma ahee nacuddu waxaan u tirinaynaa lahum iyaga caddan tirin ayaa markaa loo tirinayaa. Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamayaa mushrikiintii rabbigood ku kufriyey inay ilaahyo samaysteen. Marka Allah wuxu uhi wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi allah sokodii xaala ay ahaadeen aalihatan ilaah iyo asnaamtii iyo wixii la midka ahaay oo dhan, liyakuunuu say ugu ahaadaan darteed ilaahyadu lahum iyaga siday ugu ahaadaan cizan sharaf, waxay sharaf ka helaan iyo maaragtay wanaag ay markaa sidaa marka ay u yeelayaan. Allah markaa wuxuu uhi jalla fii culaa kallaa arrinku markaa sidaas ma ah, waayahay sayakfuruuna ilaahyadani way ku kufrin doonaan, ama makhluuq ha ahaadaan sida Nebi Ciise iyo malaa'igtii, waayo amba wax kale ha ahaadaan, bicibaadatihim bicibaadati alcaabidiina lahum kuwan caabudaya cibaadadooda way diidi doonaan oo way ku kufrin doonaan markaas. Wayakuunuuna markaasaa waxay ahaanayaan ilaahyadii calayhim korkooda diddan kuwa markaa ka soo horjeeda oo la doodayaba. Marka wixii ay malaysanayeen waxaan ahayn bay markaa kala kulmayaan. Waaya waanagay ku soo marnay suuratu alxashr, waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Maalinka qiyaama inaanay ajiibaynin oo aanay odhanaynin annagaana caabudayseen oo maanta waa idin difaacayna ayay markaa arki doonaan. Wa hum can ducaa'ihim haafiluun, bal inay caabudayeenba xataa maba ogaba. Alam tara bal ka warran nabi allow anna anagu arsalnaa inaanu dirnay ashayaaiina shayaadiintii inaanu ku dirnay cala alkaafiriina gaaladii baanu ku dirnay, ta'uzuhum ay xaala kownihaa tuxarikuhum wa taxuhuhum cala almacaasi. Shayaadiintii waxay dhaqdhaqaajinayaan oo ay boorinayaan oo ay ku riixayaan gaaladii inay xumaanta iyo macaasida markaa ay ku dhacaan. Ta'uzuhum xaala ay ku boorinayaan ay ku dhaqdhaqaajinayaan waxa weye xumaantii azan dhaqdhaqaajin iyo markaa riixis markaa ay ku riixayaan. Marka azan iyo hazan markaa waa isku maco. Falaa tacjal ha degdegsanin markaa nabi allow calayhim ay calaa cadaabihim gaalada in la cadaabayo oo cadaabku uu i imanayo oo uu ku dhacayo ha degdegsanin. Innamaa wax kale maahee nacuddu waanu u tirinaynaa lahum gaalada caddan tiris, dibdhigoodaasi waa liajalin macduudin madbuudin, waa tiro xadidan Oo markaa la koobay, cadaabkuna markaa wuu imanayaa markaas. Marka maxaa la tirinayaa? Waa alsiniina waashuhuura waalayaama wallayaaliya waalanfaas, sanadadii, bilihii, maalmihii, habeenadii, xataa neefta ay ku neefsanayaan Ilaahay wuu u tirinayaa tabaaraka wa tacaala. Tirin iyo xisaab baa ku socoto oo marka ay markaa dhammaato waxaas ayuunbuu cadaabku markaa uu ku dhacaya. Markaa sida Cali bn Abi Taalib can Talxata can Ibni Cabaasin laga wariyey, waxay dhahdeen tirintaas waa nacuddu anfaasahum fi dunya, xataa neeftooda ay neefsanayaan baa la tirinaya. Allah wuxuu yidhi wadkur yowma maalin ayay markaa kufrinayaan. Waaya, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wadkur xus yowma maalin naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta marka aanu soo xaadirinayno. Waaya, ama waxaan ku cadfaynaa yakfuruuna yowma maalin ayay markaa kuwii macbuudiinta ahaa ay ku kufrinayaan kuwii caabudayey. Naxshuru annagu aanu soo xashrinayno almuttaqiina kuwii Ilaahay ka cabsaday ila araxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa ayaan u soo xashrinaynaa, wafdan xaale ay yihiin kuwa wafdiya oo gaadiid markaa saaran. Wanasuuqu waan kaxaynaynaa almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaan markaa u kaxaynaynaa, wirdan kuwa ooman oo arooraya marka xaale ay yihiin. Laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaacata ergo ilaa man mid unbaa markaa hananaya, midkaasoo ittakhada samaystay cinda araxmaani Allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan markaa ka samaystay. Ilahay wuxuu ka warramayaa awliyadiisii muttaqiinta ah ee adduunkii iyo daartii adduunyo Ilaahay kaga soo cabsaday, rusushiisana markaa raacay. Marka Allah wuxuu uhi yowma maalin ayay markaa kuwani isku kufrin doonaan oo inay iscaabudayeen ay isku diidi doonaan. Naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta aanu soo xashrinayno ila araxmaani Allaha naxariista badan xaggiisa wafdan xaale ay yihiin iyagoo markaa wafdi ah. Markaa wafdigu waa qof meesha uu u socdo ku faraxsan oo la soo dhowaynayo oo la qaabilaayo. Welibana wafdiga waxaa loo isticmaalaa waa alqaadimuuna rukbaanan wa minhu alwufuudu wa rukuubuhum calaa najaa'iba. Xayawaanka jannada jooga kuwooda ugu fiicfiican ayaa markaa lagu soo kaxaynaya, lagu soo gelbinaya oo najaa'ibta markaa loo yaqaano. Sunnadana waxaa ku soo aroortay bay culimmadu leeyihiin inba geel lagu soo dhowaynayo markaa ay soo fuulayaan. Marka wafdigu waa sidaas. Culimmada qaar waxay leeyihiin yustaqbalu almu'minu cinda khuruujihi min qabrihi axsanu suurati ra'aaha wa atyabihaa riixa. Marka waa marka qabriga uu ka soo baxo isagoo aad u qurux badan oo aad markaa u caraf badan. Laakiin asheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi wuxuu leeyahay markay qabriga ka soo baxaan oo maxsharka ay u soo socdaan ma aha, ee waa marka maxsharka laga dhammaado oo laga dareero oo jannada xaggeeda loo socdo, markaas ayaa markaa ay noqonaysaa markan la soo dhowaynayo oo wafdiga marka ay yihiin. Wanasuuqu waan kaxaynaynaa almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaan u kaxaynaynaa, wirdan kuwa ooman oo gaajoonaya marka xaalaa yihiin oo arooraya xaalaa yihiin. Marka wirdantu waa ismun liljamaacati alcutaash, waa magac ka turjumaya dad markaa fara badan oo haddana ooman oo haraadan ayuu tilmaamaya. Marka wirdan xaale ay yihiin kuwa arooraya oo ooman ayaa markaa la jiidaya oo jahannamo xaggeeda loo kaxaynaya. Laa yamlikuuna ma hananayaan, yacni ma helayaan weeye ashafaacatu ergo loo ergeeyo, ilaa man midunbaa helaya, midkaasoo ittakhada cinda araxmaani cahda, Ilaahay agtiisa ballan markaa ku leh. Amba ilaa shafaacata man qof ergadiisa uunbay hananayaan. Markaana waa haddii loo jeedo qofka iyaga u ergeynaya. Qofka hadduu jiro axad u ergeynaya, ama malag ha ahaado amba qof kale ha ahaadee, waa qof Ilaahay agtiisa ballan ku leh. Amba qofka loo ergeynaya waa qof Ilaahay agtiisa markaa ballan ku leh. Ballantu markaa iyo cahdigana waa maxay?
Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu yihi ballantaasi waxa weeye biliimaani bihi wa tasdiiqi rasuulihi waaliqraari bima jaءa bihi waalcamali bima amara bihi. Qofku horta Ilaahay inuu rumeeyo, rasuulkiisiina uu rumeeyo, welibana uu qiro wixii rasuulku uu la yimid, uuna ku camal falo wixii la amray. Intaa qofkii la yimaada ayaa Ilaahay agtiisa markaa ballan kule tabaaraka wa tacaala. Waaya culimmada qaar cahdiga ku soo koobay oo qofku inuu tawxiidkii la yimina, iyadana mar dhowrayn markaa soo marnay, waana isku macno oo markaa weystegayaan. Allah wuxu uhi waqaaluu waxay idhaahdeen ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankaahi wuxuu samaystay waladan, walad buu markaa samaystay. Laqad wallaahi lawallaahi qad xaqiiqee ji'tum waa la timaadeen shay-an shay, shaygaasoo iddan weyn oo markaa culus, shaygaasoo takaadu samaawaatu samooyinku markaa ay ku sigteen, ay ku siganayaan, yatafatarna inay dildilaacaan, minhu shaygaa dartiisa markaa ay la dildilaacaan, wa tanshaqu alardu dhulkiina uu markaa ay arladiina ay jeexjeexanto, oo watakhiru aljibaalu buurihiina ay dhacaan, haddan dhicis markaa ay dhacaan. An dacow inay u yeedhaan, inay ugu yeedhaan ayay markaa arrintaasi u dhacaysaa lilraxmaani Allaha naxariista badan waladan walad inay markaa ugu yeedhaan. Wamaa yenbaqii uma habboona lilraxmaani Allaha raxmaankaa an yattakhida inuu samaysto waladan, walad markaa inuu samaysto markaa uma habboona. In kullu man ay maa kullu man, qof dhammaantii markaa muu ahaane axadkaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan, waalardi arlada dhexdeeda ku sugan, ilaa aati araxmaani Allaha raxmaanka ayuu u imanayaa haddii uu jiro cabdan isagoo markaa addoon ah. Allah wuxuu uhi laqad axsaahu, Ilaahay wuu koobay, oo wacaddahum wuu tiriyey, caddan tirin buu Ilaahay tiriyey. Wa kulluhum iyaga dhammaantoodna aatiihi waa mid imanaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaame fardan ay munfaridan, isagoo keligiiya ayuu imanayaa. Markaas Ilaahay markii uu qiray suuraddan uu ku qiray Nebi Ciise inuu addoon yahay, hooyadii Maryamana laga abuuray bilaa abin, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwii yidhi Ilaahay walad buu ka dhigtay Nebi Ciise, qoladaana Allah inuu anfiyey tabaaraka wa tacaala. Marka Allah wuxuu waqaaluu waxay yidhahdeen gaaladii ittakhada araxmaanu, Allah raxmaankaabaa wuxuu samaystay waladan ilmo. Marka qoladani oo hadalkan ku dhawaaqaysa waa nasaaradii, waana kuwa ugu badan, laakiin haddana keligood maaha. Waxaa soo gudagelaya saddex qaybood. Qaybta koowaadi waa nasaaradii hadalkoodii ay yidhaahdeen qaaluu ittakhada allaahu waladan. Marka kelmadda ittakhadana laba mafcuul bay qaadanaysa, oo waxay noqonaysaa ittakhada. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada wuxuu samaystay alraxmaanu Allaha raxmaanka ahi Ciisa, Nebi Ciise wuxuu ka dhigtay uu ka samaystay waladan markaa carruur iyo ilmo inuu yahay. Waa qowlkii nasaarada. Sidoo kale waxaa ku qowlay bacdu mushriki alcarab, carabtii kuwo ka midin iyaguna sidaasoo kale yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu samaystay oo uu ka dhigtay almalaa'ikata malaa'igtii waladan, malaa'igtii buu carruur ka dhigtay bay yidhahdeen. Waxaa soo hadhay haddana yuhuuddiyo waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu Cusayran waladan, Allaha raxmaankaahi Cusayr buu ka dhigtay markaa walad iyo ilmo. Marka saddexdaasiba qowlkaas foosha xun oo weyn bay markaa la yimaadeen. Allah markaa wuxuu idhi lawallaahi qad xaqiiqee ji'tum waa la timaadeen shay-an shay, shaygaasoo iddan ay cadiiman weyn, shay aad u weyn oo culus oo been abuura la timaadeen, shaygaasoo takaadu samaawaatu samooyinkii markaa ay ku siganayaan yatafatarna inay dildilaacaan minhu shaygaa dartiisa markaa ay la dildilaacaan, wa tanshaqu alardu arladiina ay jeexjeexanto, oo watakhiru aljibaalu buurihiina ay dhacaan haddan dhicis marka ay dhacaan, xaala kowniha mahduudatan iyadoo burbursan marka ay soo daadato.
Marka dhulkii iyo samooyinkii iyo buurihii waxay la dildilaacayaan ay la burburayaan waa maxay? Waxa weeye an dacow, inay ku baaqeen ay ugu yeedheen, lilraxmaani, Allaha naxariista badan, waladan, ilmo markaa inay u sheegeen ay ugu yeedheen. Waa middaas marka arrinta markaa khatarta ah. Allah wuxu uhi: wamaa yenbagii, uma habboona, lilraxmaani, Allaha naxariista badan, an yattakhida waladan, walad iyo ilmo marka Ilaahay inuu samaysto. Marka wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamad kastoo calaamadihiisa ka mid a ayaaba waxay tilmaamaysaa inuu keligii yahay. Uma baahna markaa in marka hadalkooda ina hadalkaaba markaa inay ku dhawaaqaan. In kullu man, ay maa kullu man, axad dhammaantii muu ahaane, axadkaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ku sugan, walardi, allada dhexdeeda ku sugan ma jiro oo muu ahaanin, ilaa haddii uu jiro aati araxmaani, Allaha naxariista badan buu u imanayaa, cabdan, xaalo uu yahay marka addoon, isagoo addoona ayuu Ilaahay u imanayaa. Allah wuxuu yidhi: wallaahi laqad axsaahum, Ilaahay wuu koobay, wacaddahum, wuu tiriyey, caddan, tiris ayuu Ilaahay tiriyey tabaaraka wa tacaala, oo laga soo bilaabo markii la abuuray ilaa maalinka qiyaame, midkooda lab iyo midka dhadig, midkooda yar iyo midkooda weynba Ilaahay wuu koobay. Wa kulluhum, dhammaantoodna, aatiihi, waa mid imanaya, fardan munfaridan, mid keliya xaalo uu yahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu imanaya. Ina aladiina, kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu asaalixaat, camalka wanaagsanna la yimi, sayajcalu lahum, iyaga wuxuu u yeelayaa, alraxmaanu, Allaha naxariista badani, wuddan, jacayl buu Ilaahay u yeelayaa uu jeclaado. Fa innamaa, wax kale maahee, yasarnaahu, Qur'aanka waan fudaydinay, Nebi Allow, bilisaanika, luuqadaada Carabidaa baan ku fudaydinay, litubashira, si aad ugu bushaarayso, bihi, Qur'aanka, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, oo watundira, aad ugu digto, bihi, Qur'aanka, qowman, qowm, qowmkaasoo luddan ay shadiida alkhusuumati, doodoodu markaa ay daran tahay, inaad ugu digtoon markaa u fududayn. Wa kan badanaa ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, iyaga hortood, oo min qarnin, markaa ummad markaa ah. Hal tuxisu, ma dareentay, minhum, iyaga xaggooda, min axadin ay axadan, qofna ma ka dareentay? Aw amaba tasmacu, ma maqashay, lahum, iyaga, rigzan, sanqadh iyo codka kiisa hooseeya ma u maqashay markaas? Waa maya weeye. Allah wuxuu idhi oo uu ka warramayaa dadka Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta camalka saalixa la yimi, inuu Ilaahay uu jeclaanayo. Marka Allah wuxuu ka warramay addoomihiisa mu'miniinta ah inuu ku beerayo oo camalka saalixana la yimi inuu Ilaahay markaa oo raalli ahaansho markaa uu siinayo, waana raacitaanka ay raaceen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sharcigiisa. Xadiiskii saxiix ahaaba macnaynaya oo nebigu yihi markii Ilaahay uu doono inuu addoon uu jeclaado, Ilaahay Jibriil buu u yeedhaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: hebel baan jeclaaday ee adiguna jeclow. Jibriil baa kadibna jeclaanaya. Marka uu Jibriil jeclaado ayaa wuxuu u dhawaaqayaa ahlu samihi. Wuxuu ku leeyahay dadkii samada ku noolaa oo dhan markuu la hadlo: ina Allaha yuxibbu fulaanan faaxibuuh, Ilaahay baa hebel jeclaadee idinkuna jeclaada. Kadibna ahlu samihii oo dhan ayaa sidaa markaa ku jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuula fi alard. Intaa kadib maxaa dhacaysa? Qofkaas Ilaahay baa wuxuu u soo daadejinayaa aqbalitaankiisa dadka dhulka markaa ku nool, oo makhluuqii dhulka ku noolaa oo dhan ayaa qofkan markaa aqbalaya oo jeclaanaya oo markaa ka raali noqonaya. Laakiin makhluuqaasoo dhan inay ku jeclaadaan waxay ku xidhan tahay Ilaahay inuu ku jeclaado. Laakiin hadduu Ilaahay aanu ku jeclayn, dadkuna kuma jeclaanayaan. Markaas xadiisku wuxuu tilmaamayaa, Imaamu Muslim uu warinayo, haddii Ilaahay addoon uu nacana in sidaasoo kale ay dhacayso. Marka waxaa laga wariyey Cuthmaan binu Cafaan inuu yidhi: maa min cabdin yacmalu khayran aw sharan Ilaa kasaahu Allahu ridaa camalihi. Addoonku ma camal falo camal wanaagsan ama camal xun, ilaa wixii uu camal falo ayuunbaa Ilaahay wuxuu hubinayaa tabaaraka wa tacaala camalkiisa go'i uu lahaa. Yacni hadduu xumaana qof xunun baad noqon, haddii aad wax wanaagsan oo ikhlaas laad samaysana Ilaahay baa ku jeclaan oo wax wanaagsan buu noqonaya. Waxaa dhacday sida uu warinayo Ibn Abi Xaatim oo bisanadin uu ku warinayo oo laga wariyey Xasanulbisri, ayaa wuxuu yidhi, Xasanulbasri baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi: wallaahi la acbudanna Allaha cibaadatan udkaru biha. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan cibaadaysanayaa oo Ilaahay aan caabudayaa cibaado la igu xuso oo la yidhahdo ninka hebel cibaadadiisu marka waa cibaado markaa la yaabo, waa nin sidaa sameeya oo sidaa sameeya oo sidaa sameeya, cibaado noocaasaan la imanayaa. Fa kaana laa yuraa fii xiini salaatin ilaa qaa'iman yusallii. Waxaa la yidhi ninkaas wakhti salaada lama arko, wakhti salaad la tukan karo, ilaa wakhtiya aan la tukan karin baa jiree, ilaa waxaa la arkaya ninkaas isaguu tukanaya oo markaa cibaadaysanaya. Masaajidka qofka u soo horreeya isaguu ahaa, midka u dambeeya masaajidka ka baxaana isaguu ahaa. Marka ninkii isagoo sidaas samaynaya ayaa waxaa la yidhi cid weynaysa oo jecelaata markaa waa la waayey. Famakatha bidalika 7 ashhurin, 7 bilood ayuu sidaa markaa xaalkiisu ahaayuu sidaa ku socday. Wa kaana laa yamuru calaa qowmin ilaa qaaluu unduruu ilaa hada almuraa'i. Marka uu dad soo maro dadku waxay odhanayeen ninkan waa ninkii markaa istuska ahaa. Kadibna markii dambe ayuu naftiisii ku noqday, wuxuu yidhi laa uraanii udkaru ilaa bisharin. Dee wuxuu yidhi shar un baa layga sheegayaaye, xaggay wax ka khaldan yihiin. Markaasaa ninkii wuxuu ogaaday in ikhlaaskiisa iyo camalkiisa ay wax ka dhiman yihiin. Markiiba wuxuu go'aansaday inuu camalkiisa Ilaahay dartii uu u kali yeelo tabaaraka wa tacaala. Marka intii kadib ayaa waxa weeye isagoo camalkii horuu samayn jiray aan waxba ku kordhinin ayaa wuxuu arkay isagoo dadkii markaas sidii hore ay uga wanaagsan yihiin markaas. Marka Xasanulbasri baa wuxuu akhriyey aayaddan oo ah dadka iimaanka la yimaada oo camal saalixa sameeya inuu Ilaahay uu jeclaanayo tabaaraka wa tacaala. Marka cibrada laga qaadanaya waxa weeye qofku marka uu camalka Ilaahay dartii ku sameeyo oo camalkiisa inta uu qarin karo uu qariyo oo cibaadadiisa waxa uu la yimaado uu khabii'o ka dhigo, Ilaahay dartii uu samaynayo, markaasuu Ilaahay uu ku jeclaanaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin ha lagu arko oo ha lagu sheego haddii qalbigaaga ku jirto, Ilaahay kuma jeclaanayo. Hadduu Ilaahay ku jeclaan waayana khalqigiisu markaa kuma jeclaanaya. Midaasina waa xaqiiqo aynu markaa wada ognahay. Allah wuxuu uhi fa innamaa wax kale ma ah yasarnaahu, qur'aankii waan fudaydinay nebi Allow, bilisaanika luuqadaada ayaanu ku fudaydinay carabiga, litubashira bihi, qur'aanka si aad ugu bishaarayso almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday, wa tundira bihi aad ugu digto qowman qowm, qowmkaasoo luddan madax adag. Alaladdu lkhasm baa loo yaqaana qofka markaa dooddiisu ay adag tahay oo daran tahay, ama qofka doodda xun oo markaa beenaalaha ah, isagana markaa quradii baa markaa ku fasiray. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wa kan badanaa ahlagnaa intaanu halaagnay qablahum kuwan hortood, kuwan hadda jooga wakhtiga nebiga iyaga kuwii ka horreeyey baan halaagnay, min qarnin oo ummada ah, ummado badan ayaa markaa la halaagay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa markaa beeniyey, Ilaahay iyo rusushiisa beeniyey. Hal tuxisu minhum, ma ka dareemaysaa iyaga min axadin iyo axadan, qof aad arkayso, bimacnaa hal taraa minhum axadan, qofna ma ka aragtay weeye. Aw tasmacu lahum rigzan, amba sanqadh iyo waxa weeye dhawaqa midkiisa hoose iyo dhaqdhaqaaq toona ma ka maqasha? Marka waa maya, manaad maqal manaad arag markaas weeye. Marka iyagana sidaas oo kale ayuunbaa loo baabi'in doonaa, cid markaa u ooyeysana oo diidaysana markaa lama arki doono markaas. Suurat lkahfi. Suuraddan Suurat lkahfi weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey alkitaaba kitaabka Qur-aanka ku soo dejiyey, walxaal ku soo dejiyey lam yajcal aanu u yeelin lahu kitaabka ciwajan wax qallooca marka aanu u yeelin, qayiman xaalo uu yahay markaa mid toosan, ama wajacalahu wuxuu ka dhigay qayiman mid toosan, liyundira si uu ugu digo ayuu u soo dejiyey dadka marka uu ugu digo ba'san cadaab marka xaggiisa uu uga digo, ba'sigaasoo shadiidan markaa daran, ba'sigaasoo min ladunhu Ilaahay xaggiisa markaa ka ahaada, oo wayubashira uu ugu bushaareeyo almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati acmaasha wanaagsan, anna lahum bianna lahum inuu u sugnaaday ajran ajri ayuu ugu bushaaraynayaa, ajrigaasoo xasana wanaagsan, maakithiina xaalo ay ku nagaanayaan fiihi ajriga markaa dhexdiisa abadan weligood, oo wayundira waliyundira si uu ugu digo nebigu kitaabka iyo Qur-aanka aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan walad buu Allah samaystay, maa lahum umuu sugnaanin bihi qowlka ay ku qowlayaan, ama bihi billaahi Ilaahay ugumuu sugnaanin min cilmin ay cilmun wax aqoon ihi ugumay sugnaanin, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna wax aqoon ihi waxa ay ku qowlayaan ee Ilaahay toona ugumay sugnaanin. Kaburad hadalkoodii iyo maqaaladoodii baa weynaatay, ama kaburad kelimatun kelmad ayaa weynaagtay, kelimatan xagga kelmad ahaan bay markaa u weynaatay, kelmaddaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda markaa ka soo baxaysa, in yaquuluuna ma ku qowlayaan oo ma ku hadlayaan ilaa kadiban ay ilaa qowlan kadiban, qowl beena ayuunbay markaa ku qowlayaan gaaladaas. Suuraddan Suuratulkahfi waxay soo degtay markii nebigu uu joogay magaalada Maka. Waa suura makiya, waa min alcitaaq aluwal, suuradihii u horhoreeyey ee Qur-aanka markaa soo degay ayay middan iyo Israa iyo suuratu Maryam iyo Taah iyo Ambiyaaba marka ay ka mid ahaayeen. Waxaa la wariyaa sida Imaam Axmed uu warinayo, suuraddani ninbaa wuxuu akhriyey buu yidhi Suuratulkahf, meesha uu daartiisana waxaa ku jirtay markaa daabad, kadibna waxaa la arkay daabaddiioo markaa dhaqdhaqaaqaysa oo ordayso inay baxsato markaa rabta. Markaasuu eegay, kadibna wuxuu arkayba saxaabo ama daruur oo markaa soo dhowaatay. Markaasaa ninkii nebigu qisadii uu sheegay, markaas wuxuuna akhriyey markaa suuraddan buu akhriyey, daruurtiina way soo dhowaatayba. Markaasaa nebigu wuxuu uhi iqra' fulaan fa inaha sakiina tanzilu cinda alqur'aani aw tanazalat lilqur'aan. Nebigu wuxuu yidhi hebelow akhri, maxaa yeelay waa sakiino iyo xasilooni, waxayna soo degaysaa xasiloonidaasi Qur-aanka marka la akhriyaayo. Waxaa kale oo ka mid a fadaa'isha iyo axaadiista oo wanaaggeeda tilmaamaysa suuraddan in laga wariyey can Abi Dardaa can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu yidhi man xafida 10 aayaati min awali suurati alkahfi cusma min addajaal. Qofka xifdiya 10 aayadood ee ugu horeeyo oo suuradda Kahfi ah in laga ilaalinayo markaa fitnada oo Masiixu Dajaal ninkii ahaa. Imaam Muslim baa xadiiskaa wariyey. Waxaa ka mida sidoo kale fadaa'isha inuu nebigu yidhi man qara'a alcashra alawaakhira min suurati alkahfi cusma min fitnati dajaal. 10-ka aayadood ee u dambeeyay qofkii xifdiyo oo suuraddan ka mid ahna in laga ilaalinaayo. Marka axaadiidta markii la isu geeyo culimmadu waxay isku waafajiyeen yidhaahdeen waxaa loo jeedaa markaa suuradda oo dhan. Qofku suuradda oo dhan haddii uu xifdiyo in fitnadeeda Masiixu Dajaal fitnadiisa inuu ka badbaadayo ayaa markaa la tilmaamay. Waxaa kale oo fadaa'isha ka mid oo soo aroortay man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumucati adaa'a lahu min annuuri maa baynahu wa bayna aljumcatayn. Nebigu inuu yidhi qofka akhriya suuratulkahfi maalinka jimce waxaa loo iftiiminayaa nuur baa markaa la siinaya labada jimco inta u dhaxaysa. Qofkii jimcahan buu akhriyey, jimcaha kale intaanu gaadhin Qofkaasi markaa nuur ayuu Ilaahay uu siinayaa tabaaraka wa tacaala, oo yacni barako iyo inuu arrimihiisii markaa ay u fududaadaan oo xaalkiisu uu wanaagsanaado ayaa markaa culimmadu markaa ay ku fasireen. Marka suuraddani waa suurad sidaas u qiimo badan. Suuraddan sababtii ay ku soo degtay waxay ahayd sida uu warinayo Maxamed ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi: xadaanii shaykhu min ahli Misra qadima calayna mundu bidcin wa arbaciina sanata can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Wuxuu yidhi nin oo reer Masara oo noo yimi 40 iyo dhowr sano ka hor ayaa Cikrime ka wariyey, Cikrimana wuxuu ka sii wariyey Ibnu Cabbaas, oo wuxuu yidhi sababtii ku soo degtay waxay ahayd Quraysh baa waxay direen Nadr ibnu Xaaris iyo Cuqbata bnu Abi Mucayd. Waxaa loo diray raggii Yuhuudda ahaa culimmadoodii oo magaalada Madiina deganaa. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen Quraysh: saluuhum can Muxammadin wasafuu lahum sifatahu wa akhbiruuhum biqowlihi. Waxaa u tagtaan nimankii waxa weeye diinta aqoonta u lahaa ee Yuhuudda ahaa, Yuhuudda culimmadoodii magaalada Madiine joogtay u taga, waxaad weydiisaan ninkan Maxamed xaalkiisa, welibana waxaa u tilmaantaan tilmaamaha uu Maxamed leeyahay, hadalkiisa iyo dadka wuxuu u sheegana iyadana uga warrama. Fa innahum ahlu lkitaabi alawali wa cindahum cilmu maa laysa cindana min cilmi alanbiyaa'i. Maxaa yeelay iyagu waa ahlu kitaab, kutubtii hore waa dadkii lagu soo dejiyey, waxayna hayaan cilmi annagu markaa aanaanu haynin oo cilmigii ambiyadii hore ah. Fakharaja xataa atiya almadiina. Labadii nin way soo baxeen, magaaladii Madiina ayay markaa ay yimaadeen. Kadibna way weydiiyeen nimankii culimmadii Yuhuudda ahaa, Nebi Maxamedna tilmaantiisii iyo hadalladiisii wax ka mida u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen: dadkii Towraad lagu soo dejiyey baa tihiin, waxaanu idinku nimi inaad nooga warrantaan ninkan oo markaa annagana dhex jooga. Nimankii Yuhuudda ahaa markaa waxay ku yidhaahdeen: waxa weydiinaysaan markaa saddex arrimood, saddex arrimood baan idiin sheegaynaaye, saddexdaa markaa weydiiye. Oo waa maxay? Waxaad weydiinaysaan midda koowaad, welibana arrimaha haddii uu idinka warramo ninkaasi waa nebi lasoo diray, haddii uu ka warrami waayana wa ilaa farajulun mutaqawilun fatarow fiihi ra'yakum, waa nin beenaalo ah oo been samaysanaya eh idinkaa markaa go'aan ka gaadhaya. Saddexdii arrimood maxay ahaayeen? Saluuhu can fityatin dahabuu fi ddahri alawali maa kaana min amrihim fainahum qad kaana lahum xadiisun cajiib. Midda koowaad waxay weydiisaan niman dhallinyaro ah oo wakhti sii horraysay ayay baxeen, marka arrinkoodii iyo xaqiiqadoodii nimankaas ha laga waraysto, qiso cajiibay leeyihiine ha la weydiiyo hadduu nebi yahay. Midda labaad waxaad weydiisaan can rajulin tawaafin balaga mashaariqa alardi wa maqaaribaha maa kaana naba'uhu, nin isaguna dhulka bari iyo galbeedba sidaa u wareegay, isagana warkiisa iyo xaqiiqadiisa markaa weydiiya. Midda saddexaadna waxaa weydiinaysaan ruuxda, ruuxda iyo nafta dadka ku jirta maxay tahay, iyadana middaa weydiiya. Fain akhbarakum bidalika fahuwa nabiyun fattabicuuh, haddii uu arrintaa idinka warramo waa nebiya markaa ninkaa raaca, hadduu idinka warrami waayana go'aan ka qaata ninkaas waa beenaale. Ninkii Nadar ahaa iyo Cuqbata bnu Abi Mucaydin nebi Quraysh bay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: waxaannu maanta idiin wadnaa wax idinkala saaraya idinka iyo Muxamed, waxaad ku kala baxaysaan baan idiin wadnaa. Yuhuuddii iyo culimmadoodii sidaas ayayna soo amreen. Kadibna nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, way weydiiyeen. Kadibna nebigii baa wuxuu ku yidhi: ukhbirukum hadan cama sa'altum canh walam yastafni faاnsarafuu canh. Nebigu wuxuu ku yidhi: berri baan idinka warramayaa saddexdaa su'aaloodaad i weydiiseen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin in shaa Allah, hadduu Ilaahay uu oggolaado nebigu kumuu darin. Iyaguna waayay bay yidhaahdeenoo sidii bay ku noqdeen. Nebigii markaa waxaa dhacday 15 habeen.
Ayuu nebigii joogay, wax waxyina markaa kumuu soo degin, Jibriilla umuu iman calayhi salaam, xataa arjafa ahlu Makkata wa qaaluu wacadanaa Muxamadun hadan, ilaa reer Maka ay arrintii markaa buunbuuniyeen oo ay ka faa'iidaysteen oo yidhaahdeen ninkii Muxamed ahaa waxbuu noo ballan qaaday inuu berri noo sheegaayo. Berridiina iska daayey, 15 cisho ayaaba sii socotaa oo markaa la sugaaya. Markaa nebigiina wuu murugooday calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigii ka daahay, hadalkii iyo xantii la xamanayey iyo wixii suuqa ku jiray ee laga faa'iidaysanayey nebiga aad iyo aad bay markaa u dhibtay calayhi salaatu wasalaam. Markaa mar dambe ayaa waxa u yimi Jibriil, wuxuu ku soo dejiyey markaa suuraddan buu ku soo dejiyey, iyadoo nebiga markaa lagu canaananaya calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegey in shaa Allah, walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan ilaa an yashaaa Allah. Nebiga markaa middaasi darsi ayay markaa u ahayd. Su'aalihii la weydiiyey oo dhanna halkan bay markaa ku sugan yihiin, oo suuraddani waxyaabaha ay ka hadashay oo ay aada uga hadashay waxaa ka mid ah adduunyada iyo markaa xaalkeeda iyo xaqiiqadeeda. Qofka adduunka haysta iyo midka aan haysaninba xaalkiisa markaa aad bay suuraddani ugu dheeraatay. Oo waxa uu Ilaahay uu ka bilaabay aayaadka u horreeya: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhaldhalaalka oo adduunka korkiisa Ilaahay uu yeelay oo dhulka iyo adduunka ugu talagalay waa dadka in lagu imtixaamo oo midkooda wanaagsan ee camalka wanaagsan lagu ogaado. Ilaa haddana Ilaahay uu ka sheegay labadii nin ee beeralayda ahaa. Ilaa haddana Ilaahay uu ku soo khatimay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay laba qaybood amba laba kooxood oo mid walba oo ka mid Ilaahay awooduu siiyey. Qolana awooddoodii waxay uga faa'iidaysatay xumaan iyo burbur iyo baaba, qoladii kalena wanaag iyo dadka in maaragtay looga faa'iideeyo oo nafci laga faa'iidaysto ayaa adduunyadii iyo awooddii Ilaahay uu siiyey ay uga faa'iidaystay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramayaa Nebi Muuse qisadiisa iyo Khadir iyo markii cilmiga uu dalbaayey iyo markii lagu yidhi yaa kaa cilmi badan oo uu yidhi Ilaahay cidnaygama cilmi badnaa, iyo cilmiga in loo safro iyo fadaa'ishiisii iyo wixii uu ka faa'iideeyey, qisadii cajiibka ahayd ayaa iyaduna markaa Ilaahay uu ka warramaya. Waxaa kale oo suuradda lagu bilaabay qisatu asxaabi ilkahfi, nimankii dhallinyarada ahaa qisadoodiina iyagana halkan baa lagaga sheekeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay suuraddan uu kaga hadlay towxiidka iyo camalka iyo sacyiga qofku marka uu la imanayo iyo waxa lagu aqbalaayo. Marka arrimahaas iyo cibrooyin fara badan oo kalaa markaa suuraddan ku jira. Waa suurad markaa runtii marka aad iyo aad marka u weyn. Allah wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii Allahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey alkitaaba. Marka xamdigii baa lagu bilaabay. Xamdigu waxaa lagu bilaabay shan suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay xamdigu ku bilaabay tabaaraka wa tacaala: Suuratu Faatir, Suuratu Saba, Suuratu Lkaafi iyo Suuratu Lancaam iyo Suuratu Alfaatixa. Shantaas suuradood bay xamdiga Ilaahay bay ku bilaabmaan. Xamdiganna waa xamdiga oo dhan. Waa nagii soo marnay, xataa mahadda dadku iyo makhluuqa isu mahadnaqayaan Ilaahay xamdigiisunbay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Waayo waxa la isugu mahadnaqayaba dee Ilaahay baa keenay oo sameeyey oo abuuray. Alladii Allahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey. Marka halkanna waxaa laga qaadanayaa alcubuudiya. Waxaa la tilmaamayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama cabdun laa yucbadu wa rasuulun laa yukadab. Nebigu inuu yahay addoon laakiin aan la caabudayn, taa waa in la ogaado. Midda sidoo kalena haddana isagoo addoon aan la caabudaynin ah ayaa haddana wuxuu yahay rasuul aan la beeninaynin sala allahu calayh wasalam, laguna xadgudbi maayo, lagana gaboodfali maayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walxaal ayuu soo dejiyey kitaabkaas, lam yajcal aanu u yeelin lahu lilkitaabi kitaabka ciwajan markaa wax qallooca. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay kitaabka horta in la sheego siduu yahay xaqiiqadiisa. Kitaabkan waa kitaab toosan.
Walam yajcal lahu ciwajan ay mustaqiiman laa mayla fiihi, waa kitaab toosan, wax leexasho ah oo ku suganna markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Waa sida culimmadu ay mufasiriintu u badan yihiin. Ama in la yidhaahdo qayimun calaa maa qablahu min alkutubi asamaawiya, wuxuu kor taagan yahay kutubtii ka horraysay uu samaawiga ahayd, wuu u rumaynayaa, wuxuuna nasakhayaa sharaa'icdoodii. Waxay sheegeen buu sheegayaa oo u caddaynaya, wuxuu beddelayaa wixii iyaga sharciga u ahaa buu nasakhayaa oo xukun kale u keenayay, taana waa lagu fasiray. Ama in la yidhaahdo muqawiman limasaalixi alkhalqi addunyawiyati walukhrawiyati, cafwan, walam yajcal lahu ciwajan qayiman wey qayiman toosnaantaasaa waxay noqonaysaa macaanidaasi markaa yeelanaysa. Markaa way isfasirayaanoo markii la yidhi qallooc ma laha oo qayiman waa mid toosan, toosnaantii baa markaa macnahaas saddexdaa markaa yeelanaysa. Marka haddii hadda dastuur la dejinaayo, dastuurka markay dowladuhu dejinayaan waxaa laga yaabaa wuxuu nafci u leeyahay dad gaara amba kuwa dejinaya amba deegaan gaara ayaa laga yaabaa inuu markaa nafci markaa laga raadinaayo, ama marar badanba nafci marka aanu lahayn. Laakiin kitaabkii qur-aanka wuu ka duwan yahayo adduun iyo aakhiraba nafci ayuu markaa ka warramaya, ayuu markaa uu ka sheekaynaya. Markaa walam yajcal lahu muu yeelin ciwajan qallooc, qayiman wajacalahu wuxuu ka yeelay qayiman markaa mid toosan oo wax qallooci aanu markaa ku jirin, ama qayiman calaa maa qablahu min alkutubi sawaawiya. Liyundira, Ilaahay si uu ugu digo ayuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Marka kitaabka waxaa loo ammaanayaa oo qallooc inaanu ku jirin loo sheegayaa, sababtu waa maxay? Waxa weeye waa kitaabka iyo meesha laga qaadanayo axkaamta iyo qisooyinka. Oo hadda qisooyinka ay weydiiyeen nebiga, sida qisatu asxaabiilkaafi iyo Dulqarnayn iyo qisooyinkii hore u dhacay, qur-aankaa ka warramaya. Marka qur-aanka meesha laga qaadanayo horta iyada markaa waa in la ammaano oo la caddeeyo xaqiiqadiisa. Maxaa yeelay gaaladii waxay samaynayaan ay ku dadaalayaan kitaabkii horta inay meesha ka saaraan. Kitaabkii haddii meesha laga saarana, dee wixii uu ka warramayey markaa meesha inay ka baxaan bay markaa noqonaysa. Marka waa ta'kiidan wa tawdiixan wa tawhiiqan lilkitaabi liannahu almasdaru alawalu. Saasaa kitaabka Ilaahay marka hore wuu caddaynaya si loo rumaysto waxa markaa kitaabka dhexdiisa markaa ku sugan. Liyundira, si uu ugu digo ayuu Ilaahay uu soo dejiyey annaasa dadka, ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay si uu ugu digo. Ba'san cadaab ayuu uga digayaa, ba'sigaasoo shadiidan markaa daran, ba'sigaa iyo cadaabkaasoo min ladunhu Ilaahay xaggiisa ka ahaada, aladii laa yucadibu cadaabahu axadu walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Wayubashara, si uu ugu bashaareeyu Ilaahay uu soo dejinayaa almu'miniina mu'miniinta, aladiina kuwaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan kuwa markaa samaynaya, si uu Ilaahay markaa ugu bashaareeyo. Anna lahum, bianna lahum, inay leeyihiin ayaa markaa loogu bashaaraynayaa ajaran ajri, ajrigaasoo xasanan markaa wanaagsan. Maakithiina, xaale ay ku nagaanayaan, fiihi ay fii jazaa'i dalika alajri, ajrigaas jazihiisa ay markaa ku nagaanayaan, oo ajrigii oo camalkii ay sameeyeen ah jazihiisa iyo abaalintiisu waa janno. Markaa jannada dhexdeeday ku nagaanayaan ay ku sugnaanayaan abadan markaa weligoodba. Wayundira, waliyundira, iyo si uu Allah uu ugu digo aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu waladan, Ilaahay walad uu markaa uu samaystay. Marka digitaanka horaa loo soo sheegay oo liyundira ba'san shadiidan min ladunhu baa la soo yidhi. Haddana waxaa la yidhi wayundira aladiina qaaluu ittakhada allaahu waladan. Maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey, waxaa la yidhi annahu yuctafu alkhaasu cala alcaami. Mararka qaar waxaa dhacda wax si guud loo soo sheegay ayaa haddana isagoo khaas ah ayaa mar kale markaa lagu xidhayayo, markaa laga dambaysiinaya. War baa laga soo sheekeeyey, si caamaa looga soo sheekeeyey, haddana warkii laga soo sheekeeyey caamka ahaa qayb ka mid ah ayaa laga dabageynaya. Maxaa looga dabageynayaa? Waa idaa kaana alkhaasu yamtaazu Can saa'iri afraadi alcaami bisifaatin xasanatin aw qabiixatin. Waxaan khaaska ah ee laga dabageynayaa haddii uu ku soocan yahay oo uu kaga duwan yahay wixii caamka ahaayee laga soo hadlay tilmaamo wanaagsan amba xunxun haddii uu kaga duwan yahay. Oo hadda markii hore waxaa laga soo hadlay wax allaala iyo wixii xumaan ku dhaca in looga digayo cadaab. Digiddan labaadna waa maxay? Waa kuwii yidhi Ilaahay walad buu samaystay. Marka kuwan dambe halkii hore way ku jiraan, laakiin waxay kaga soocan yihiin sifo markaa gaara oo xun, oo waxa weeye waa inay Ilaahay walad markaa ay u nisbayaan markaas. Marka waa tilmaan gaaro oo khatar oo markaa aad markaa u xun. Marka cilmiga loo yaqaano cilmu lmacaani ee culimmada balaaqadu waxay ku sheegaan sababta khaaska caamka looga dabageynayo inay sababtaa tahay, oo marka uu khaaskii wax la dheer yahay ayaa markaa laga dabageynaya, lagu cadfaya. Marka dadkaas inay qowl xun markaa ku dhawaaqeen buu Ilaahay tilmaamay. Sidaa daraaddeed haddii la yidhaahdo waddamada muslimiinta in badan hadda waayahan dambe waa dhacdaa oo malaaxidada iyo wixii la midkaa ayaa waxay leeyihiin gaaladu marka aynu waddankooda joogno oo waddamadoona aynu tagno masaajidda ay markaa noo oggolaadaan oo masaajid qofku wuu dhisan karaa si xor ah. Marka innaguna waa inaynu kiniisad markaa dhisnaa. Marka hadalkaa Ilaahay uu leeyahay wayundir aladiina qaaluu ittakhada allahu waladan laqad ji'tum shay-an iddan, arrintaa aadka u culus oo samadii iyo dhulkii iyo buurihii inay dildilaacaan iyo baaba'aan ay ku siganayaan, qof kale ha la soo dhoweeyo oo kiniisad markaa ha loo sameeyo, qofkaas markaa imaa waa qof jaahila, imaa waa qof markaa dee gaalnimo markaa qarsanaya. Waxa noocaas ah oo wax weyna waxa weeye wax la soo dhowaysta markaa maaha, gaalla markaa lagu raaligelin maayo markaas. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala maa lahum umuu sugnaanin markaa iyaga bihi bi haada alqowli, qowlkan ay ku dhawaaqayaan ay leeyihiin Ilaahay baa walad iska leh, min cilmin ay cilmun wax cilmiyay u leeyihiin khatartiisa iyo waxa ka dhalanaya ma jirto buu Ilaahay yidhi. Ama bihiida bilaahi baa loo celinaya. Maa lahum umuu sugnaanin bihi bilaahi allah umuu sugnaanin min cilmin ay cilmin wax aqooni ugumay sugnaanin, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna wax aqoona Ilaahay uma laha, ama qowlka xunay ku dhawaaqayaan aqoon uma laha. Kaburat way weynaatay oo kelmad baa weynaatay, kelimatan min kelimatin xagga kelmad ahaan ayay markaa u weynaatay markaa kelmaddaa lagu dhawaaqay. Ama waxaad tidhahdaa kaburat waxaa weynaatay maqaalatuhum odhaahdooda kelimatan min kelimatin xagga kelmad ahaan bay u weynaatay u cuslaatay, kelmaddaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkoodii markaa ka soo baxaysa. In yaquuluuna ma ku qowlayaan oo ma odhanayaan ilaa kadiban ay ilaa qowlan kadiban, hadal xun, hadal qowl beena inbay markaa ay ku dhawaaqayaan. Allah wuxuu uhi falacallaka waxaa laga yaabaa baakhicun ay muhlikun mid halaagaya inaad tahay nebi Allow, nafsaka naftaada mid halaagaya inaad tahay baa laga yaabaa, calaa aathaarihim iyaga raadkooda iyo raaraaciddooda inaad markaa aad ku halaagaysaa laga yaabaa, in lam yu'minuu haddaanay rumaynin bi haadaa midkan alxadiidi warka ah, asafan liajli asafin murugo darteed inaad naftaada u halaagtaa laga yaabaa. Innaa annagu jacalnaa waxaanu ka yeellay maa ay aladii midka cala alardi dhulka korkiisa ahaaday ziinatan qurux iyo dhaldhalaal baanu ka dhignay, ziinadaasoo lahaa dhulka markaa u sugnaatay, linabluwahum si aanu iyaga ugu imtixaano ayuhum koodeebaa huwa isaguba axsanu wanaag badan camalan xagga markaa camal ahaan. Wa innaa annagu la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa ay aladii midka calayhaa dhulka korkiisa ku sugnaaday saciidan bannaan baan markaa ka dhigaynaa, bannaankaasoo jurusan xaaluf ah markaas oo qallalan oo wax nabaata markaa aan lahayn. Allah halkan wuxuu ku sawirsiinayaa nebiga sala allahu calayh wasalam oo falacallaka, kelmaddan falacallakay culimmadu isweydiiyaan macnaheeda. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa ishfaaq, waxay tilmaamaysaa tudhida nebiga loo tudhaayo. Waxa weeye falacallaka waxaa laga yaabaa nebi Allow inaad naftaada halaagaysay ha halaagin, oo iyaga raadkooda iyo raacraaciddooda Inaad diinta kula dadaasho markaa naftaada ha ku halaagina, naftaada u tudh. Taas markaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey istifhaam markaa inkaari ah. Waaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey naahiya, in laga dhigo adaatun min adawaati nahyi, in nahyiba laga soo qaado, diidmo loo diidan yahay inuu naftiisa uu ku halaago iyaga, inuu markaa uu khayrka kula dadaalo oo aad uu markaa nebigu uu raaraaco. Marka waa sida markaa in badanoo culimmada ka midi markaa ay mareen. Marka Zamakhshari baa wuxuu yidhi kelmadda bakhica ficilka ah waxaa macnihiisu yahay marka la leeyahay bakhica adabiixata idaa baalaga fii dabxihaa. Marka macnaheedu waxa weeye qofku marka uu neefka gowraco oo gowriciina uu ku xeel dheeraado oo si fiican neefkii iyo qoortii markaa uu u kala jaro, markaasaa markaa loo isticmaalaa. Marka macnaheedu waa maxay? Waa nebigu nimankan inuu aad ugu xeel dheeraanayo inuu iyagii uu raaraaco oo uu dabagalo oo khayrkii iyo diintii meel walba uu kagala dabagalo ayay markaa tilmaamaysaa markaas. Marka Allah wuxuu yidhi falacallaka, macnaheedu waxa weeye ay falaa tabkhac, ha ku halaagin nafsaka, naftaada ha ku halaagin, calaa aahaarihim, iyaga raadadkooda markaa ha ku halaagin. Oo waxay la macno tahay sida falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat iyo walaa taxzan calayhim iyo lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniina. Calaa aahaarihim raadadkooda inaad waxa weeye dabagasho ha ku halaagin, in lam yuuminuu haddaanay rumaynin, bihaadaa midkan haddaanay rumaynin, kan dee alxadiidu warka ah oo qur'aanka ah, asafan liajli asafin, murugo darteed aad u murugoonayso naftaada markaa ha ku halaagin. Ee waa maxay? Ha u murugoonin, bal abliqhum risaalat Allaahi, risaalada Ilaahay un gaadhsii. Qofkii hanuuna naftiisu u hanuunay, midkii lumaana naftiisu u lumay. Walaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaaduna yaanay ku baabi'in murugo iyo shallayto markaa aad u shallaynayso iyaga xaggooda. Innaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay maa ay aladii midka cala alardi adduunka korkiisa iyo dhulka korkiisa ahaaday ziinatan, markaa qurux baan markaa ka yeelnay, ziinadaasoo lahaa arlada iyo dhulka u sugnaatay. Maxaa markaa loogu talagalay marka adduunka korkiisa quruxda iyo dhaldhalaalka iyo ziinada Ilaahay uu keenay? Maxaa loogu talagalay? Linabluwahum, iyaga si aanu u imtixaano, ayuhum koodeeba huwa isaguba axsanu wanaag badan camalan xagga camal ahaan. Marka axsanu camalantana macnaheedu waxa weeye akhlasuhu wa aswabuhu, midka camalkiisu uu ugu ikhlaaska badan yahay, Ilaahay dartii uu u yahay oo welibana uu ugu toosan yahay. Marka akhlasuhu waa maxay? Waa lilaahi, Ilaahay dartii uu sameeyey. Aswabuhu mid toosnaan badanna waa maxay? Sidii nebigu uu sameeyey waa inuu u sameeyo, dariiqii sharciga waa inuu markaa waafaqsan yahay. Ee waxaa laga yaabaa adigoo camalka Ilaahay dartii u sameeyey, laakiin haddana umaad samaynin baa laga yaabaa sidii nebigu uu sameeyey amba sharciguu amray. Marka waxbaa kaa dhiman. Markaas labadii markaa waa inay iswaafaqaan. Marka ziinadaasna waa midii nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadiruu maada tacmaluuna fattaquu addunya wattaquu annisa'a faina awala fitnatin bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay adduunyadu, wuxuu nebigu yihi adduunyadu waa xulwatun khadira, mid macaan oo cagaaran. Ilaahayna adduunyada idinkuu markaa idiin dhiibayaa, wuxuuna eegayaa waxa aad markaa samaysaan. Fattaquu dunyaa, nebigu wuxuu yidhi adduunyada iska ilaaliya oo iska dhowra. Wattaquu nnisaa'a, dumarkana iyagana ka cabsada oo ka carara oo iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina awala fitnatin bani Israa'iila kaanat fi nnisaa, fitnadii u horraysay oo reer Bani Israa'iil ay ku baaba'een, ay ku fidnoobeen, dumarkay ahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana waa imtixaankaasu. Allah markaasaa wuxu uhi: wa innaa anagu la jaaciluuna, waxaan ka yeelaynaa, maa ay aladii midka calayha adduunka korkiisa waxaa ahaaday, saciidan bannaan oo jurusan marka xaaluf ah. Adduunkii inta la baabi'iyo ayaa waxaa laga dhigayaa meel bannaana oo laysa fiiha shajarun walaa nabaatun walaa shayun, geed iyo nabaad iyo wax kale toona marka aanu saarnayn oo baaba ah Ayaa markaa Ilaahay uu ka dhigaya tabaaraka wa tacaala. Yacni meel halaagsantay oo baabaday ayaa loo celinayaa, Ilaahay xaggiisa markaa loo laabanayaaye. Falaa ta'sa walaa yaxzunka maa tasmacu wa tara. Adigu markaa, Nebi Allow, ha u murugoonin oo waxa weeye ha ka warwarin waxa aad arkayso ama aad maqlayso oo iyaga xaggooda markaa ka soo fulaaya. Wa hada aakhiruhu, sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.